Igu soo orday maaha, dad kaloo ordi jira waay. Marka Ogaadeenaa iga badi iyo dad kale Ogaadeenaa keensanaa iyo saan saanaa keensanaya, ilaa isku darajo noqono Ogaadeen anay ila jiraayaan. Hadalkan meeshaasaan kaaga baxay. Habeen dambaa sheegtay, xitaa hadday noqoto 5 bil kadib imaad keen.
Okay, niyo horta
Luuqa maa kala soo hadlay luuqa.
Daawadan ku waramaysa waxna ku dhaan wax ku dhimaa.
Waa ka baxay.
Horta Ogaadeen waa niman laan dheeraa. Qof kasta qof xaqiraya ma jirto. Caaw dhan Ogaadeen baa ugu dul amaanaysaa, waa caadi, waa ku maasan tahay. Laakiin haddii aad Ogaadeen abaal u hayso, nin facaaya gabar Ogaadeenoo marwo ku ah hortaada intuu ku caayo asagoo fadhiya baad ka jawaabi lahayd. Ninkii oo intuu kaatay gurigiisa tagay seexday ma dhowr maalin kabacdi igaadi iga caayay, gabar iga caayay, maadan dhihi lahayn. Markaas baad wax ka qaban lahayd, ma fahanti? In adeerow, waxaan aad samaynaysid waa caado iyo dhaqan aad u leedahay, ma fahanti? Tolkaa lagu yaqaano waa Ogaadeen. Annaga kaa badina, annaga isla degana, annaga isku deegaana, annaga isku dhiiga, dadkaa isku dhiigatiin aad, ma fahanti? Aruushow, geema ciyaarnay aniga adiga waxa isku dul fadhinaa khalad aniga waan ku salaamayaa, ma fahanti?
Maya. Maya, waa dhammaysan hadda, waa iska sheekeysan, dacaad iska sheekeysan, xanaaqi.
Maya, dee leefka ka baxaya, waa baxaya.
Maya, ha ka bixin horta, cayiidkii ku gaarin.
Dan baan leeyahay.
Taasaan ka jawaabaa Kadib iska bax, taasaan ka jawaabaa.
Dan baan leeyahay.
Cali, horta hadda ka horna ereygaas waa i dhahday, haddana waa i dhahday. Laba mid miday naqanee: in gabadha lagu xadgudbay aad raali ka tahay oo aad ku raaxaysanaysid miday naqanee, ama waxay naqanee in gabadha lagu xadgudbay aad ka xuntahoo aad leedahay niyow dhaqankaa iyo waxaa dambaysa dhicin. Aniga waxaad rabtaa inaad igu xumeyso ama aad saxare igu mariso gabar aniga aan qabo in la aflagaadeeyey aan ka aamusay ah, waxaa rabtaa inaad saxare igu mariso. Mid adiga ina adeertaa, walaashaa, D5 is D5, Daarood is Daarood, Majeerteen is Majeerteen, adiga dad kuu xigto aad 24/7 la aflagaadeeyaa. Nolosheeda intaan ku aqaana ma arkin adoo inta muuqaal soo sameeyey, xitaa gabadha sawirkeeda soo qaata ama magaceeda sheegaya, dhahayo gabadhaa waa gabar laandheere watood watood. Ninka dambe ka hadla meel aan dhamayste.
Magacaad. Magacaad dee, magacaad ku dartee.
Horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto.
Magacaad. Dee
Horta aan dhamaysto, waa sheegaa, waa kuu sheegaa, aan dhamaysto.
Siida dhamaystiro.
Aan dhamaysto. Weligaa ma aadan ka hadli, ma aadan sheegin. Aniga anoo nin reer leh oo meel degan, gabadheeda in social media la keeno, hooyadahii social media la keeno, ilmahayga social media la keeno, nolosheeda social media la keeno, waa wax iska common oo dhaca waaye. Nin dhalinyaro oo media ku jiro ahayd, laakiin anaa laba liga rabaa. Cali, qofkii aniga maanta igu xadgudbo waa iska cafi karaa, waa hore usii soco karnaa. Laakiin qofkii aniga reerkeyga iyo gabadheeda iyo ilmaheyga iyo wixiyga kale ku xadgudbo, anaa waxaa laga rabaa go'aan ragalamana inaa inta ka qaato oon bannaanka ka maro. Gabar adiga ina adeertaa intay life kuu soo kortay waxay ku dhehaysay dadaa anigii caaye Cali oo maxaa ii tubaraacaysa. Ani iska dhaaf gabar ina adeertay ina iga dacwootay, xitaa gabar Soomaali iska dhaafay, nin Soomaali iga dacwoona xitaa ma jiraan oo meel soo koro. Marka Cali, farqigaas noo dhexeeya ani adi gabdhahaas hadda magacooda meeshaan ay igu soo qorqorowsiin. Ninkaan ninaan kala muqaashooda ma dhamo, ninaan aan kala hadla ma dhamo, ma difaaci kariyo, wax ma dhihi kariyo. Anaa kaga dhowbo oo inaan difaaca mudanbo. Ninkaan codkiisa intuu gaara hadda hadduu difaaco 200 oo video hadduu sameeyo, hal video ani aan sameeya ka saameyn badane. Maxaan kala hadlaa marka? Gabdhahaas magacooda uu dhiga faraha ka qaada. Ani habreeryaalkii waaye, dumaashiyaalkii waaye, Meeshaasay ii saaran yihiin.
Hadalka ka baxday.
Waa ka bax, Cali.
Okay, no, horta waxaad tiri gabadhii maalintii wax laga sheegay- Gabadhii maalintii wax laga sheegay waad ku deganaysaa.
Adaa iga dambeeya hadalka maku noqonaya ani. Fasaxa.
Horta taas ninkii gabadhaada ku ag fadhiyey oo ku diganayay oo indhihiisa shan ahayn oo baanayay oo xataa ku dhahayay Turki baa intaan tegay baa waxyaalo kala sameeyey baad jawaab ka bixin lahayd. Adoo indhahaagu shan yihiin, indhahaagu shan yihiin, maadan ka jawaabin. Aruushow, aruushow, ninkii waxaa tahay TikTok ugu horeeyey horta oo la yaqaano, ama dhaqan xun ha kusoo caanbaxo ama dhaqan mataqaanaa shaydaanimaha kusoo caanbaxo. Sida caadiga ah.
Ma ku dhegeysanaa hadalku makaa dhex galay wado.
Hadalka isii dhegeyso. Horta ereyga munaafiq Soomaalidu ma fahansana. Hadduu munaafiq maanta jira, munaafiq Soomaali ay leedahay waa adiga, waa munaafiq, waa dadka la dhaho naartay gala, naarta dadka kale waa waraa. Annaga oo indhaheennu ay shan yihiin oo u jeednaa oo qolal Hawiye ay leeyihiin oo Daarood laga caynayo, Ogaadeenka caawa aad leefleefaysid laga caynayo, baa intii la dhaho Aruush ha loo waco, aad qolka intaad kortaa la dhahayay afhayeenkii guud baa qolka saarta qabta.
Afhayeenka kuma afhayeen Aruush, afhayeen maxaa leedahay? Hawiyow, waa tashateen, niman landheeryaalaad tihiin, hawshaa wadaan wada. Subaxiina wuxuu ileeyahay waan soomaaliyeysanahay. Fucking munaafiq hadduu jiro adiga waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, munaafiq hadduu jiro ninkii waxaa tahay xataa munaafiqnimo ka raadiya. Waryaha, Soomaali Maxamed oo midaysan oo meel walba joogta, kan waa keenna waalan, keenna wasiirka, keenna madaxweynaha ay go'aan ku gaareen in Etoobiya meel u jeesjeesto. Ninkii Etoobiya social media, Etoobiya way saxan tahay badda hadday qaadato, Somaliland baa ka mas-uula. Noocaas baa tahay. Dadka views meel xun ay ka galaan baa tahay. Aniga views meel xun kama raadiyo. Haddaan video duubo waa sax, haddaan video duubto meel xun baa kaa gala, anigu laakiin kama galo. Hadda nin caanaa tahay, hees waxaa jirta oo madhibaana oo aad og tahay madhibaanka Soomaalidu ay maanta heer xataa ay marayso, aad og tahay la dhaho lama guursan karo gabdhaha madhibaanka, wiilasha madhibaanka lama geeyaan gabdhaha dadka kale. Qabiil kasta ay aaminsan yihiin baa maanta TikTok haysta oo qof walba oo Soomaaliya ka hadlaya. Maad ka hadashid? Xataa intaad heesta muusig damaysid maad ka hadashid? Munaafiq baa tahay niyow, Soomaalida ku dhex jira in laga qabta mudan. Waraa, waxaa tahay ninkii ugu horreeyay game intaan ka badayo aan ku iri Al-Shabaab amaan, Al-Shabaab argagixiso ah. Waryaa baad Al-Shabaab oo hooyo maskiina laynayso, bardha gadanaysa, ilmaheeda usoo kacay, dhalinyaro masaakiinoo waxbarasho soo aaday bas saaran la qarxinayo, cunug maskiinoo hooyadii soo dirta subxii kaba baalashla la qarxinayo baa tiri ammaan ku yidhi. Waan ku fiirinaya, caqligaan fiirinaya. Al-Shabaab waa niman diin baafinaya, Al-Shabaab waa niman wanaagsan. Noocaas baa tahay niyo oo maanta in lagaa qabto waayo saaxa Arushow, wallaahi oo bilaahi oo tallah, argagixisada maanta wax laynaysa adaa ka daran, laakiin Soomaalidu 80% way ku baratay. Anigu laakiin nin ma igaadi karti ma Arushow. Daarood ba hadda fiiri, qabiilo ilma adeerta Daarood baad u tubaraacaysaa, qabiil kaloo Daarood baad caynaysaa. Maxay tusinaysaa? Waa munaafiqnimo waaye, brother, munaafiqnimo waaye. Haddii aad Soomaalinimo saaran tahay oo qabiilku mid ku yahay, Ogaadeenna amaan, Dhulbaatana amaan, Majeerteenna amaan, Mareexaanna amaan, mid ha ku ahaadaan. Ogaadeen waa boqortooyo, waa og, anaa og inay boqortooyo yihiin. Midna waad caynaysaa, midna waad amaanaysaa. Maxay tahay noocaas? Muxuu yahay? Waa in qabiilku mid ku ahaado. Waa ku salaamaya Aruusha, saaxiib leeba ka baxay ku nadniya.
Cali.
Ballan baa qaaday, kuma laabanayso, waa ka
Ma kuu jawaaboy, ma kuu jawaaboy. Waxyaalo fara badan aa ka hadashay, wixii aa ka hadashay dhanna waa ku saxan tahay, laakiin hal midaan ku xasuusin leba, ma kuu jawaaboy. Waxaa igu dhahday Soomaali oo dhan oo Etoobiyaan hal meel ugu soo wada jeesatay ayaa Etoobiyaan taageertay, ammaantay. Wallaahi billah, hadalkan inaan ku dhaho ma rabin, mana jecleen inaan ku dhaho, dhowr marna waa iska ilaali inaan ku dhaho. Saaxiibow, Ogaadeen maalinkii uu magacooda jiray ilaa yowmul aana, ilaa today taariikhda waxay la dagaalamayaan nimankaa la dhaho Itoobiyaanka. Mana maqlaan Etoobiya wax la dhaho Ogaadeeni, ma maqli karta iyo dhulka Ogaadeeni. Ilaa today Etoobiya la dagaalamooyin. Haddii ruux Soomaali uu dhiiggiisa uu macnaha jirkiisa uu dhiig ku jiro uu Etoobiyaan necab yahay, waxaa necab Ogaadeenaa necab. Maalinkii Etoobiyaan aad adiga Cali inta soo waday aad Muqdisho dhex keentay, caasimadda Soomaaliya aad dhex keentane, ninkii Etoobiya la dagaala ee qori qaatay inuu la dagaalami karo sheegay, saaxiibow, nin Habargidiruu ahaa. Ninkii keenane nin Majeerteenuu ahaa. Adna Majeerteenaa tahay, ana nin Habargidir ahay. Weligeen warkaan kuma dhihin. Marka Etoobiyaan adiga nin kaa jecel iyo nin kaaga dhow iyo nin luuqadiisa kaa yaqaano iyo nin madaxa uu saaray adiga kaaga dhow ma jiro. Oroma haddii la dhaho adaa ah, Amxaar haddii la dhaho adaa ah, Tigrey adaa ah, wax walba adaa isku ah. Mana kugu caynee saaxiibow, nin xumba, nin daad qaad xumbo cugsayaa la dhahay. Markaa qof Habargidir la joogtid iyo markaa qof Ogaadeen la joogtid, wax kasta kula xifaalay, laakiin Etoobiyaan ku xifaaleynin. Waxaan ka simannahay oon ka simannahay oo xitaa laba cad isweydiinaynin, qofka Ogaadeenka iyo qofka Habargidirta markay kor iska arkaan, xitaa jirkooda dhiigooda wuxuu isu sheegaa inay ka wada siman yihiin, inay Etoobiyaan necab yihiin. Aan kuu dhameey, waa kuu dhameynaa. Marka adiga waxyaalo kale ku xifaaltan, waxyaalo kale sameey. Etoobiya adaa jecel oo 200 oo mar jecel. Ereyga munaafiqaa ku celcelisay. Ereyga munaafiq waxaa kaaga jawaabaa keliya haddaad micnihiisa aqoon lahayd. Ereyga munaafiq micnihiisa haddaad aqoon lahayd, qof muslimkuma aada dhihi lahayn munaafiq. Ani hadda kuma quuri inaan munaafiq ku dhaho, waayo micnaheeda aqaanaa. Aayadda Qur-aanka Ilaahi caza wajalan wuxuu leeyahay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum qushubu musanada."
Dadka kuwa waxaa ku jiro xajmigooda waaweyn oo markaa aragta isleedahay qofkan qof garaad leh oo khatar waa isleedahay, markuu hadlana ilmaha yar yarka xitaa ka aqli badan. Markaan erey munaafiq ma ku dhahay, mana kuu quuri, micnaheedaan aqaanaa. Munaafiq dadka loo isticmaalo aqaanaa. Haddaad ku noqonaysid oo wax dhehaysid dheh, laakiin Etoobiyaan ana ha igula xifaaltamin. Never ever noloshaada dambe ana Etoobiyaan ha igula xifaaltamin, waana kaaga baxay.
Hadal ku dhihi maayo. Aniga Majeerteen waxaa ka haya Ogaadeen, Ogaadeenna waxaa ka haya Majeerteen, laakiin Majeerteen kama ay Habargidir. Aruushow waa hadashay, waa hadlay, wax ma taalo. Waa ku salaamaya, waa inuu mar kale insha Allah.
Habeen wanaagsan abtigey, Abti Cali, Abti Cali, habeen wanaagsan.
Markaa xanaaqaan guuleyso, caawa iga badisay 5-0 islaan.
Majeerteenna anay dhaleen, Ogaadeen anaa u dhaxay. Abti, habeen wanaagsan.
Waa ku salaamaya. Okay, anoo farxayaan kaa tegay.